Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aa nooga barateen war waxaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay oo idinka imanaya xarunta TV-ga Xoriya 24 ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muna Cali Nuuxa. Kusoo dhawaada qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir isugu yeedhay madaxda maamul goboleedka Galmudug. Xisbiga UCID ayaa maanta xil u magacaabay siyaasi Ramaax. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa kulan la qaadatay dhigeeda dalka Jarmalka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Imikiya haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir isugu yeedhay madaxda maamulka Galmudug, siduu qodob wareedkaasi inuugu hayo wariye Cabdikariim Bulshaawi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug si loo soo afjaro xaaladda colaadeed haatan ka soo cusbanaatay deegaamadaasi. Madaxweynuhu waxa uu si dhow ula socdaa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, waxaanu walaac ka qabaa isku dhacyada qaar ka mid a beelaha wadadega Galmudug oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac. Shirkan uu iskugu yeedhay madaxweynaha ayaa ka furmi doona madaxtooyada qaranka Soomaaliya 14-ka bisha Diseembar 2018-ka, waxaana looga wada xaajoon doonaa sidii xal waaro looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kusoo noqnoqday Galmudug. Waxaan ku rajo weynahay in dhammaan dhinacyada ay taabanayso arrintaasi ay muujiyaan bisel siyaasadeed iyo in danta guud laga hormariyo ta qaranka, si hore loogu sii wado dadaaladii ay hormuudka ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo heshiisyadii ay hore u kala saxiixdeen madaxda dowlad goboleeda Galmudug. Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka Xoriya 24 TV.
Xisbiga UCID ayaa maanta xil u magacaabay siyaasi Ramaax, siduu warkaasi u faahfaahsan inuugu hayo wariye Sakariye Maxamed Xasan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta u magacaabay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga siyaasi Ramaax oo maalintii shalay ahayd iska casilay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga UCID. Maxamed Xasan, telefishinka caalami 4 TV.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa la kulantay dhigeeda dalka Jarmalka, siduu warkaasoo faahfaahsan inuugu hayo wariye Cabdiraxmaan Gacayro.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa kulan la qaadatay dhigeeda dalka Jarmalka iyo madax kale oo Yuruba, waxayna ka wada hadleen sidii uu Ingiriisku si kama dambaysa uga bixi lahaa Midowda Yuruba iyo arrimo kaloo badan, kuwaasi oo isaga xidhan labada dhinac, waa Ingiriiska iyo Yurube. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa qaabilay dhigiisa Falastiin, siduu warkaasoo faahfaahsan inuugu hayo wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qaabilay dhigiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas, isagoo kulan kula yeeshay qasriga looga taliyo Faransiiska. Ayaa madaxweynaha dalka Falastiin oo booqasho ku tegay dalka Faransiiska ayaa ka hadlay wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda Israel, sheegay inay kala xaali doonaan dowladda Israel wax waliba looga baahdo. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Israel inay joojisay wadahadaladii u socday labada dhinac, iyaguna ay diyaar u yihiin mar waliba wixii looga baahdo. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Cabdiraxmaan Gacayro, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkii labaad ka baaqday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, siduu qodob wareedkaasi inuugu hayo wariye Cabdiraxmaan Ordugaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo dhowaan ka dhici doona magaalada New York, sababo la xidhiidha khilaafka ka dhex taagan maamulada qaybta ka ah dowladda Soomaaliya. Waa shirkii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu ka baaqdo ka qaybgalkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa culeysya siyaasadeed wajahaysa tan iyo intii khilaafkii wadamada Carabta uu soo ifbaxay. Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Daawadayaal, intaas Waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.